Waxaa suuqyada magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayaa sare ukac xoog leh oo ku yimid qiimaha la iibiyo raashinka qutuldaruuriga ah sida sonkorta, burka, bariiska, baastada iyo saliidda iyo waxyaabaha kale ee qutuldaruuriga ah. Sidoo kale waxaa sare ukac xoog leh laga dareemayaa suuqyada qudaarta, qaybo ka mida macmacaanka iyo waxyaabaha kale oo muhiimka u ah nolosha dadweynaha. Raashinka qutuldaruuriga ah mid kasta waxaa ku kordhay qiimo la mid ah ama ka agdhow qiimihii hore. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambaysa. Sare ukacan ayaa waxa uu saameyn xooggan ku yeeshay dadka danyarta ah ee aan awoodin in ay qiimaha uu hadda yahay maceeshada ay wax ku iibsadaan, maadaama wax kasta uu ka badan yahay qiimihii hore ay markii hore ku iibsan jireen. Qaar ka mid a ganacsatada suuqyada Muqdisho ayaa aaminsan in arrintani ay keentay canshuurta oo la kordhiyey iyo kontaneero cusub oo lagu soo kordhiyey dekadda magaalada Muqdisho, kuwaasoo qiimo kale oo aan hore kaga bixi jirin ganacsatada wax u soo degaan. Ganacsatada ayaa waxay kuu sheegayaan in wax walba uu isbeddel ku yimi, waxaana ka mida waxyaabaha uu qiimahoodu sare u kacay dalagyada dalka ka soo baxa sida galleyda, digirta.
Waxyaabaa dibadda ka yimaado dhan shayga ugu yar $1 aa lagu kordhiyey, inta kuwa badeecooyinka kaleentood ay ka badan yihiin. Tusaale ahaan, hadda saliidaha marka hore muddo dheer markii lasoo dhaho, sanad ka hor markii la dhaho kaleentood, waxaan gedi jirnay $17, $18 aan gedi jirnay 20 lihi. Maantana hadda qiimaha jimlada 20 iyo $35 lagu soo qaadaa, 35 bar, 36 aa lasii gadayaa. Marka burka asiga laftirkiisu wuxuu ahay 22, hadduu u qaalisanaado waxaa laga dhigay asiga hadda $29 uu maraya qiimaha jimlada. Sokor hadda iyada haba sheegin waaye, muddooyinka dambe horta waxay ku dambeysay 27, 27.5 meelahaas. Hadda iyada $30 waa ugu yaraan. Dhanka canshuuraha horta way jiraan, canshuuro way soo kordheen oo hadda xilli teeram doorashaha lagu jiraa, canshuuro way jiri karaan. Hore badeecooyinka qaar oo sokorta iyo waxyaabahaas burka iyo bariiska ay ku jiraan caadi ayaa loo soo saari jiray maraakiibta. Hadda shay walba oo soo degaayo in container lagu keenay naqatay, sababtaas darteed oo uu qaaliyoobo. Marka waxaana waayey in badeecooyinka marka hore baastooyinka iyo waxaa lagu keeni jiray iyo alaabo kaloo yaryar bis, walaa saliid ayuu shay uu soo degaayo hadda inuu container ku yimaadaa qasab noqotay. Sidaas darteed oo marka containerka uu qaaloobay, waxaa waaye shay walba oo la soo dejina haddii container ay noqoto, containerada yaa yar. Marka saas darteeda lagu qaaliyey oo containerka qiimo sare ku noqday. Dadka ganacsado waxaa waaye dadka waaweyn oo badeecadii oo isoo degto. Ayakana markaan su-aalahaas aan weydiino oo maxaa sababa aan dhahno, waxay noogu jawaabaan maciishada xaggaasay ka qaalowday, xaggaasay ka raqiistay. Mar walba wax la dhimi tagana xaggay xoogaa ka raqiistay, way qaalowday unbaa la kala dhahaa. Marka haddii qaaloodana sida ay wax ku soo keeneen ayakana interest raadis waaye, danahooda inay raadsadaan. Annagana markaas kadib aan dadka kasii danaysano, ayakana aan siino badeeca qiimo jaban. Intaasaan aan ku wada fikirnaa.
Canshuurta waxaa jirtay waxyaabo asaasiga ah sidii coronavirus ku dhacay ee dowladda canshuur dhaaf samey jirta badeecada ama xilliyada Ramadaanka oo kale. Marka waxyaabahaas iyadoo waxba isbedelin oo sidii ummaddu kale xiran tahay ayaa dowladda canshuurtii soo celisay. Marka shay kasta $4, $5 kartoonkiisa waxaa ku kordhay oo canshuurta ay sababta. Annaga bulshada ma saarayno, laakiin waxaa jirta shaygii qiimaha oo adig kugu fadhiyo markii la isku daro canshuur, wax walba qiimaha kugu fadhiyo, markaas adig laftigaada bilaadanata waxaa kasii raadinaya. Marka waxaa waaye taas ayaa keenaysa in badeecadii kor u kacdo, bulshadiina ay ka cabtaan. Marka waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa in waxyaabihii canshuurta laga dhaafi jiray inta konteenaraadka iyo maraakiibta ay badeecadooda ay qaali tahay oo badeecada korka iman ay qaali tahay inay ka dhaafto canshuurta.
Dadka ganacsatada ah ee iibiya qudaarta ayaa sheegay in gobolka Banaadir ay xilligan ku soo gasho qudaarta si dhib badan, iyadoo saddex mar laga qaado canshuur, sida ay hadalka u dhigeen.
Moos wax kale uma qaaloobin kowdhe. Moos sidiis waxaa waa xilliga kuleelaha iyo xilliga qabowga laba weji oo leeyahay. Xilliga oo kuleelaha badeeco walba waa raqiistaa, waa kartaa. Masalan xilliga kuleelka beerta meesha 15 caasi ka soo baxaysay, xilliga qabowbaha kama soo baxo, laba caasi, saddex caasi ka soo baxo. Meeshii 15 laga heli jiray, 15 kaarko meeshii laga heli jiray lagama helo xilliga oo qaboobaha oo hadda lagu jiro. Dhibaatada waxa keenaya oo culayska keenaya waa xilliga qaboobaha oo badeecadana ayna dhalaynin ise kubcin, laakiin xilliga kuleelaha oo kale badeecada qudaar sideed waxaa waaye dhulkay taallaa.
Marka ma mooska keliya mise qudaartoo dhan?
Waa qudaartoo dhan, dabiic dacal waa is leeyihiin. Xilli qaboobaha maba karanba.
Qudaarta xagee ka keentaa?
Aniga soona waxaan ka keenaa Galweyn, Shabeellada Hoose.
Shabeellada Hoose.
Yar iyo weyn waa hal weji waa. Xilliga kuleelaha oo kale waa yar iyo weyn isku si ay soo baxaan, xilli qaboobahana waa isku si.
Mooska hadda qaali waaye, aad uu kacsan yahay.
Wallaahi dadka mooska iibsanaya iyo annagoo ganacsatada ee markii waxaa waaye yani dhib sayda isku qabnaa. Dadka awal waxaan ka iibi jirnay anaga xabadii micnaha ku shilin 1500 ka iibi jirnay. Haddana xabadda xataa ugu yar oo 1500 aa gadi jirnay, hadda waxaa la gadowaa 2000 iyo 3000 la gadowaa. Soo marka qiimihiis aad u kacsan yahay iyo waddadii oo soo mari lahaa oo raf ee micnaha oo jabsan isba yacni waddadii oo canshuurta waxa dhammaan marka la isku gegeeya, alxaasil mooska qiimihiis marka aad u kacay. Mooskii marka la dejinayo halka kintaal awal wuxuu ahaa jiray 300, 400 ahaa jiray. Hadda halka kintaal waxaa la gadowaa 1,400,000, yacni double waa double aa dhihi karaa, saa'id uu qaaliyoobay. Marka saasaa dhihi karaa. Marka kintaalka hadda awal kintaalkii isagoo oo iska yar oo wax yar iska ah oo hadda wuxuu kaa gadaya 1,400,000, isagoo 400 bis ama 500 gaaraya kintaalka oo wuxuu kaa gadaya 1,500,000, 1,400,000. Marka ma iskeenayso, aad u qaliyeysan yahay. Dadkan macnaha beecaas ma ku iibsan karaan. Mooska markuu soo gadayo waa la canshuuraa, miiskana lagu sii canshuuraa, marka maqaasinka lagu canshuuraa. Soo marka canshuurtu yacni aad u fara badan tahay, waa saddex mar waaye canshuurta. Markuu soo galaayo maqaasinkii la canshuuraayo, miiskii sidoo kale canshuura isla maalintii oo 10,000 ah. Soo marka dhawal waaye canshuurtana, waxaa waaye saameyn ku yeelan kartaa iyadana. Wallaahi baaq waa dir lahaa, waxaa waaye koley canshuurtan oo saa'idka in yacni nagala dhimo.
Shacabka adeegyada raashinka qutulduruuriga u soo doonta suuqyada magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in aysan qaarkood awoodin qiimaha hadda la iibiyo maceeshada oo qiimo ka badan kii hore hadda la iibiyo, waxayna baaq u direen ganacsatada soo degsata maceeshada.
Wax zaa'idaan ku qabnaa dhib, macnaha raashinka wixii hore aan ku gada jirin iyo hadda isku mid maaha, farqi weyna u dhexeeya.
Loorka bariiska oo kale markii hore meeqaa ku gadan jirteen?
20.
Hadda qiimaha uu joogaa maxay tahay?
22 waa haddo. Sokorta marka hore 22, 23 uu ahay loorka, hadda 30 uu isku xiri. Sirtoonka baasada lixan qaadi jirna, hadda sideed iyo saameyn weynay nagu leedahay. Anaga waxaan yar qaadan iyo waxaa dar maciishada aan lagu gadanayo isma keeni karto. Baaqin dadweynaha loo naxariisto, waqti xunaa lagu jiraa, maciishada loo raqiisiyo, dhibaataa lagu qabaa. Qof hadduu gada karo, qofka kale ma gada karo. Marka dad badanaa cariiri saas ugu jiraan. Marka waxaan codsanaynaa in raashinka noola jibiyo sidii hore aan u ahaay.
Wallaahi saamo weyn ugu yeelatay. Anagu wax raqiis adduunya raqiisna ku gadanaan jecelnahay, laakiin hadda shayga kor u qaadid wuu isbedelay, wax kasta waa qaali. Saan qiyaasana kole waxay ka tahay ganacsadayaasha kor inay tahay ee shicibkaa meesha fadhiyo wax mas'uulku ma laha. Wallaahi kole dhibaan ku qabnaa anaka, awal wax raqiisaan godan jirnay, haddana shayga kor u qaadid waa qaali. Waxaan jecelnahay inuu soo raqiis noogu, haddana raqiis ay nagu noqoto.
Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay ku jirtaa marxalad doorasho, iyadoo dadka ugu badan ee ku dhiban sare u kaca ku yimid maceeshada ay yihiin dadka danyarta ee aan awoodin in ay ku iibsadaan qiimaha hadda wax lagu kala iibsado suuqyada magaalada Muqdisho, taasoo ay usii dheer tahay wadooyinka magaalada Muqdisho ah kuwa wada xiran, xitaa dadka qaarkood ay galaan qarash badan.